Daawadayaal, qaybtuna qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida dhan. Waa Julay 4-teedii, waa 2021 sanadku. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixintii dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana ugu horeysiiye mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ugu caansan ee dadka madowga ah, balse isagoo Muslim, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka sheekeeyey sababta madowga Maraykanku ay u taageeraan qadiyadda Falastiin. Wuxuuna siiyey warbaahinta Israa'iil wareysi dheer oo uu iskaga celiyey, sida muuqata, wariyihii wareysanayay. Wargeyska Haaretz ayuu u sheegay in ay isku dhibaato marayaan dadka madowga iyo dadka muslimiinta ay ku hareereysan marinka Qasa iyo dhulka kale Falastiin. Andre Carson oo 1990-kii diinta Islaamka qaatay ayaa waxa uu sheegay in ay isku yihiin isku wax. Wuxuu ka wadaa dadka arrintaas mar baan hadda ka hor barnaamij ka sameyn. Dadka dhibaatadu marto ama dhibaatadu ku dhacdo mar walba waxay dareemaan dadka dhibaatadu haysato ama dhibaatada la midka ah ay ku dhacdo. Tusaale ahaan, dadka reer South Africa aad bay u taageeraan qadiyadda Falastiin, waayo waxay soo mareen gumaysi iyo dhibaato. Cid kastoo la dureeyey oo dhibaato loo geystay waa ay ka dhiidhidaa markay aragto qof kaloo la dureeyey, marka iyagu dhibaatadii ka baxeen oo waxay ogyihiin ama dareemayaan taas. Isagaa markaa ka sheekeen doona. Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "anigoo masaajidka hortiis taagan ayaa la xidhay. Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "waan ogahay," buu yidhi, "marka lagu jeebeeyo ee gacmaha lagaa xidho, si gaarana laguu bartilmaameedsado, isla laguna bartilmaameedsanaya," ayuu yidhi, "waxa aad ka dhalashadaada iyo midabkaaga, waa dareemi kartaa," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in uu sympathy-yada uu hayo ama waxa ama yacni wanaagga uu hayo aysan ahayn oo keliya Falastiin inay Muslim tahay, laakiin ay tahay inay isku qadiyad yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaanu leenahay khibrad haddaanu nahay dadka Amerikaanka midmadow. Sidaa daraaddeed," ayuu yidhi, "waxaan mar walba aaminsanahay," ayuu yidhi, "inaan haysano arrin nagu filan." Wuxuu yidhi: "Mararka qaarkood xataa waxaan xasuustaa iyadoo la caayo," ayuu yidhi, "oo ereyga nacda loo yaqaano na lagu yeedho," ayuu yidhi, "mararka qaarkoodna qorig laygu qabto iyadoo aysan muhiim ahayn. Waxaasoo dhan markaad ogtahay ee aad soo martay waa dareemaysaa," ayuu yidhi. Ninkan sanadkii 1990-aadkii ayuu diinta Islaamka qaatay. Markii horena wuxuu kusoo koray school Catholic ah. Wuxuuse markii dambe akhriyey macluumaad fara badan oo uu qoray Malcolm X iyo sidoo kale gabayga caanka ah ee Sufi Rumi, kuwaasoo markaasi ku qanciyey ama qoraaladiisu ay ku qanaaco qaatay inuu qaato Islaamka. Xataa wuxuu Carson uu bartay diinta Judaismka ama Yuhuudda, wuxuuna ogaaday ugu dambeyntii in diinta Islaamku ay tahay taa ugu xaqsan, sida uu isagu uu sheegay. Hadeertana wuxuu u sheegay in aysan haba yaraatee dadka madowga ah ee Mareykanka ku sugan aysan ka filin Israa'iiliyiintu inay ku taageeraan halakaynta muslimiinta markaasi Falastiin. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay ka niyad jabtay in shirkii lagu kala kacay doorashooyinka qaranka ee loo ballamay ee bisha Disembar 24-keeda la doonayay inay ka dhacdo, kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen habka doorashada ay noqon doonto. Wakiilka Qaramada Midoobey ee xogayaha Qaramada Midoobey uu ah markaasi ku-xigeenka howlgalka loo yaqaano UN Support Mission in Libya ee loosoo gaabiyo UNSMIL ayaa waxa uu sheegay in uu ka niyad jabay kadib markii kooxo ay kala kaceen, qaarkoodna ay ku sigteen inay shirka oo dhan qaadacaan oo ka baxaan. Raisedon Zenenga waxa uu sheegay in dadka reer Libya weli ay doonayaan inaan jilbaha dhulka loogu dhufan oo ay weli rabaan inay ka qayb qaataan codayn dimuqraadiyad oo xuquuqdooda iyo codkooda tirtaan. Waxayna sheegeen inay riixayaan qorshahaasi sida ugu dhaqsaha badan. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, waxyaalaha kor u qaadaya mustaqbalka iyo weliba qorshayaasha, gaar ahaan, ayuu yidhi, ururka LPD ama barnaamijka golaha loo yaqaan the Libyan Political Dialogue Forum, oo ah golaha markaasi siyaasadeed ee wadahadalka iyo markaasi madasha wadahadalka ee dadkaasi reer Libya. Waxaan idinku rajeynaya, ayuu yidhi, inaad kusoo noqotaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay dilo fiican ay kasoo jiijiilahay dalkaasi kadib markii lagu heshiiyey dhowr arrimood oo waaweyn. Dad badan ayaa u arkaya arrintan inay tahay mid aad iyo aad markaasi u wanaagsan, islamarkaana keeni karta tallaabooyin wanaagsan oo dalkaasi mustaqbalkiisa kor u qaadi doonta. Dalka Faransiiska ciidankiisa militariga waxay sheegeen howlgalladii garaacista iyo taageerista ahaa ay la falgalayeen dalka Maaliga militarigooda ay dib u celiyeen kadib markii ay sheegeen inay arrintaasi u sameynayaan waxay ku tilmaameen howlgallada waaweyn ee ka soconaya dalkaasi, kadib markay kala boodeen goor sii horeysay ninka talada xoogga juubka labada jeer ku qabsaday ee dalkaasi, korneylka la kala diiday, oo kaasoo oo markaasi dalka taladiisa qabsaday. Ninkaas ayaana ka cadhaysiiyey dowladda dalkaasi, iyadoo sida dadban loo aaminsan yahay inay weli u gumaysato dalalka qaaradda qaarkood. Assimi Goïta waxa uu dhowr jeer qabsaday dalkaasi taladiisa, wuxuuna marna isagu is afgambiyey, marna waxa uu ahaa afgambigii hore uu madaxweynihii hore Ibrahim Keita uu ku afgambiyey. The ururka the African Union iyo ururka kale yidhaahdo urur goboleedka the Economic Community of of West African States ee ECOWAS loo soo gaabiyo ayaa goortii horeysay Maali ka xayiray xubinimada. Hase yeeshee militariga haatan Faransiiska waxay leeyihiin waxaanu dib ugu biiranaa howlgalka wadamada shanta ee Saaxil loo yaqaane ay kamid tahay Mali, Burkina Faso, Chad, Mauritania iyo Nigeria. Mareykanka ayaa isaguna goorsii horeysay sheegay inuu joojiyey lacagtii uu ku taageeri jiray dalkaasi. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhane. Xanuunka cusub ama nooc cusub ee xanuunkan isku bedbedelay ee Delta variant ayaa waxaa la sheegay in uu caruurta uu dhibaato weyn uu u yahay. Xanuunkii hore qeybtiisii hore ama calaamadihiisii hore xanuunka caruurta waxa uu ahaa mid aan wax badan yeelaynin haddaysan xaaladaha xunxun aysan lahayn ama ay yareed caruurta u dhimatay. Hase yeeshee hadeerta waxay sheegayaan in Delta variant uu yahay mid khatar badan, sida ay sheegayso waaxda dhinaca caafimaadka iyo khubarada dalka Mareykanka. Wargeyska caanka Forbes oo xiganayay saraakiil ayaa sheegay in inkastoo la aaminsan yahay in tallaalada Pfizer iyo sidoo kale kan kale Johnson and Johnson iyo Moderna dhammaantood ay caawimaad geysan karaan, haddana waxay sheegeen khatarta dhinaca caruurta is soo taraso. Xanuunkan qeybtiisa cusub ayaa dalalka qaarkood hala keenaya, iyadoo la aaminsan yahay in uu yahay qaab cusub. Hase yeeshee weli shirkadaha dhinaca sameeya tallaalka ayaa sheegay in dadka tallaalkii hore qaatay ay weli u muuqdaan kuwo waxtar weyn heli karaaya. Hagaag, maxkamad ku taalla Midowga Yurubna, aan dib ugu noqon arrimihii Falastiin, waxa ay tuurtay maxkamadda la yirahdo the European Court of Human Rights, oo maxkamadda sheegtay inay xuquuqul insaanka u qaabilsantay qaaradda Yurub, ayaa sheegtay in ay diiday inay dhegeysato kiis ka in la ogaado dhimashada rasmiga ahayd ama go-aan laga gaadho ee u dhintay hogaamiyihii dadka dalka Falastiin Yaasir Carafaad, ninkii la odhan jiray, oo lagu laamsan yahay lagu sameeyey deegaanka Ramallah ka hor intii aan la keenin dhulka Faransiiska, kadibna halkaas ku geeriyoonin. Xaaskiisa Suxa Carafaad iyo gabadhiisa Saxwa Carafaad ayaa goor sii horeeyey waxay oo 2017-kii ahayd waxay dalbadeen in la caddeeyo waxaa dilay, iyagoo sheegay in la dilay ninkaasi oo la sumeeyey. Inkastoo markii lasoo saaray meydkiisa la ogaaday in sun ku jirto, haddana waxba lagama qaban, waxaana haatan ay doonayeen xuquuqdooda. Xaaskiisii hore, xaaskii uu ka dhintay dabcan, Suxa iyo gabadhiisa Saxwa ayaa labaduba waxay eedeyn u jeediyeen maxkamadda, waxayna ku tilmaameen inay iska dhigamartay xuquuq ay dadkaasi lahaayeen oo lagu sixi karayay khaladaad waaweyn oo la geystay, waa si hadalka u dhigtay, oo ku saabsanaa qadiyadaasi iyo arrintaasi. Hagaag, dabashana qiimaha leh, Ruushka waxa uu leeyahay ama uu shaki ka muujinaya ciidamada dalka Mareykanka ee laga saaray Afghanistan inay doonayaan inay sabada dhigtaan dalal ka mid ah qaaradda Asia bartamaheeda. Taas macnaheedu waxa weeye in ay ku dhawaanayaan dhulka Ruushka. Wadamada Central Asia loo yaqaano waa wadamadii ka go'ay Midowgii Soviet. Sidaa daraadeedna waxa ay Ruushka ku tilmaameen inay si dhow ula soconayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Afghanistan kasoo baxaya Mareykanka, kuwaasoo aan u muuqan inay ka tegayaan. Ergeyga u qaabilsan madaxweynaha dalka Ruushka arrimaha Afghanistan, Samir Kabulov, ayaa sheegay in ay dalkiisu ka shakisan yihiin waxa ay ugu wareegayaan gobolka ciidamada Mareykanka, oo ku tilmaamay in ay gaadhsiisan yihiin heer uu ku tilmaamay in laga shakiyo. Dhowr jeer ayuu sheegay in dowladiisu ay heer walba kula xidhiidhay Washington una sheegtay in ay doonayaan inay caddeeyaan ciidamadooda meesha u socdo. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Russia News Agency, RIA loo soo gaabiyo, ayuu wuxuu sheegay inaysan aqbalaynin dowladiisu in ay ciidamadaasi u muuqdaan kuwo aan meelaba u socon, meelana ka socon. Dhanka kale waxa uu sheegay inay ka shakisan yihiin habka madaxa laisugu geliyey dadka reer Afghanistan, ayagoon weli heshiina ciidamadu ay u baneeyeen. Ururka Taalibaan ayaa sii wada inuu weeraro cadaadis saaro dowladda dalkaasi Afghanistan, inkastoo ciidamada dowladdu ay isku dayeen in dhul badan ay ka gaashaantaan oo iska celiyaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay inay arrimaha kala hadli doonto dhowr dal oo ay ku tilmaantay muhiim marka ay timaado qadiyadda Afghanistan, oo ay kamid yihiin dalalka Russia, China iyo Pakistan, oo ay ku tilmaantay inay muhiim u yihiin ama budhiga u yihiin qaarkood qadiyadda dhinacaasi ku aadan. Hase kastaba ha noqotee, dalka Afghanistan ayaa xaaladiisa hubanti la-aanta, waxayna dad badan ku baaqayaan in dadka reer Afghanistan haddii ciidamada shisheeye ka baxaan iyagu ay tashadaan. Ruushka ayaa waxaa isaguna halkaas dan ka lahaa hadda ka hor ayaana Mareykanku ku jabiyey siyaasadihiisi kadib markii dagaalkii qaboobay halka ku wada galeen, ayagoo taageerayay dhaqdhaqaaqii mujaahidiinta Mareykanku ayay halkaasi ku jabiyeen. Hase yeeshee hadeerta Ruushka ayaa doonaya isaguna fursad. Dhowaan ayaa lagu eedeeyey Ruushku in uu ku bixinayay lacag qofkii keena madax askari oo Maraykana, taasoo dowladda Ruushka ay dhowr jeer beenisay, laakiin warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha dalka ayaa ku eedeeyey qorshahaasi inuu ahaa mid jira. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad intaan ku joojiyo. Sidoo kale barnaamijkeeni xiisaha badnaa maxaa xiisa leh idinku soo socda, idinku soo guuxaya. Horfadhi Media weeye, faafinta wararka waa xaggiina. Amaanaal.